Habeennimadii xalay waxaa xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, kaasoo dilkiisa loo adeegsaday, sida wararku ay sheegayaan, bistoolad.
Nin ragan ku moode najis yahow qarmuunka nadalyahow.
Habeennimadii xalay waxaa xaafadda Islii lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed, kaasoo dilkiisa loo adeegsaday, sida wararku ay sheegayaan, bistoolad. Wiilkan dhalinyarada ah ee la dilay, islamarkaana da'diisa aan ku qiyaasay dhowr iyo 20 sano, waxaa lagu dilay agagaarka dabaqa la yiraahdo DD Plaza oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wuxuu aada ugu dhow yahay dabaqaasi Madina Mall. Waxay wararku sheegayaan in xilli saqdhaxa wiilkan uu shukaansi u aaday gabar ay shukaansanayeen oo dabaqaas agagaarkiisa degan, islamarkaana gabadhii ay usoo degtay, ayna bilaabeen inay ku sheekaystaan iridda hore ee gurigii ay deganeed gabadha. Xoogaa markii ay meesha taagnaayeen, islamarkaana ay bilaabeen in ay sheekaystaan, waxaa u yimaaday nin wata mooto, islamarkaana ku hubaysan bastoolad. Isagoo aan la hadlin ayaa wuxuu toogtay wiilkii dhalinyarada ahaa. Kadibna markuu dhulka ku dhacay, wuxuu kasoo degay mootadii uu saarnaa, waxuuna ka qaatay telefoonkiisa, sida wararku ay sheegayaan. Sawirka wiilka oon arkay, islamarkaana aysan inoo suurtagelaynin in halkan aan soo gelino sababo ku aadan shuruucda shirkadda Facebook oon ogolayn, waxaa ka muuqda dhaawac aada u daran, islamarkaana dhaawac wuxuu ka gaaray dhinaca madaxa oo aad ayuu u dhigbaxay wiilkaasi dhalinyarada ah. Qaybta Telegramka ayaan soo gelin doonaa, halkaas ayaadna ka arki doontaan sawirka. Wararku waxay sheegayaan in kadib markii ninkii madowga ahaa uu toogtay wiilkii Soomaaliga ahaa, islamarkaana uu ka qaatay telefoonkiisa, uu goobta ka cararay. Balse arrinta nasiib darrada waxay tahay in wiilkaas markii la toogtay muddo ku dhow 30 daqiiqo uu bartaasi yaalay, islamarkaana aysan jirin cid caawimaad u fidisa, oo sidaasi uu ku dhigbaxay, markii dambena uu ku geeriyooday. Wararku waxay sheegayaan in xilli dambo ciidamada booliiska ay goobta soo gaareen, halkaasna laga qaaday meydka wiilkan dhalinyarada ah si baaritaan loogu sameeyo, islamarkaana loo baadigoobo shaqsigii ka dambeeyey dilka arxandarada ah ee foosha xun ee wiilkaas Soomaaliyeed lagula kacay. Runtii ammaanka wadankan Kenya maalmahan aada looga dayrinayaa. Dhacdooyin kala duwan baa wadankan ka dhacay, islamarkaana lagu dilay dhowr qof oo Soomaaliya. Dalka Kenya way ka dhici jirtay in teleefon layska dhaco ama wax layska qaato, balse wax cusub ayaa waxay tahay in qofka isagoo aan lala hadlin oo taagan la toogto, kadibna inta loo yimaado telefoonkiisa laga qaato. Sida caadiga inta qofka la istaajiyo oo la baarto ayaa laga tegi jiray isagoo caafimaad qaba, laakiin arrintan way ka duwan tahay dhacdooyinkii aan naqaanay. Dhanka kale, ciidamada booliiska wadankan Kenya waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan qaabkii uu ku helay islamarkaana uu ku qaatay sharciga wadankan Kenya Haashim Dhaqane Muxumed, oo ah ninka lagu tuhmayo in uu ka dambeeyey dilka saddex gabdhood oo Soomaaliya oo isku qoysa ee gabar la sheegay in xiriir jacayl uu kala dhexeeyey, islamarkaana hasaab wadaag ay ahaayeen. Booliisku waxay leeyihin waxaanu baaraynaa qaabka ninkan uu ku helay sharciga wadanka Kenya, waxaana baaritaan lagu sameyn doonaa dadkii ka caawiyey in uu goosto islamarkaana si sharci darro ah uu ku qaato dhalashada wadankan Kenya. Sidoo kale booliiska wadankan Kenya waxay leeyihiin ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane wuxuu horey usoo dilay xaaskiisa iyo saddex ciyaala, wuxuuna ku dilay leeyihiin dalka Itoobiya. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin Haashim wuxuu u safray dalka Turkiga iyo wadamo kaleeto oo macnaha safaro kala duwan ayuu galay. Weli waxaa socda marka baaritaanka ku aadan waxa ka dambeeya dilalkan foosha xun ee lagu eedeynayo Haashim in wadankan Kenya uu ka fuliyey. Kolley wixii warar ee kasoo kordha booliiska ayaa caddayn doona markay baaritaankooda soo gebagabeeyaan. Waxayna haystaan 21 beri in ay baaritaankooda kusoo gebagabeeyaan, islamarkaana mar kale ay Haashim maxkamadda kusoo celiyaan. Waxaa intaa dheer in ciidamada booliiska wadanka Kenya ay maalinimadii shalay soo qabteen nin Kenyaana, islamarkaana laga soo xiray magaalada Eldoret. Ninkaas waxaa lagu tuhumayaa in uu Haashim la shaqaynayay, islamarkaana uu kiiska ku lug leeyahay. Weli waxaa socda baaritaan ku aadan dadkii ku lugta lahaa dhacdooyinkii foosha xumaa ee lagu dilay shakhsiyaadka Soomaalida ah, islamarkaana ka dhacay wadankan Kenya. Sidoo kale waxaan jeclahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan dadka inta badan habeenkii socda, aan ku booriyo inay taxadaraan, islamarkaana ay xilli fiican guryaha galaan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kaleetana la wadaag asxaabtaada oo sheegare. Aad iyo aad umahadsantiin. Jaw.
Adduunyada waxaan la arkaynin ma laha. Horta waxaa aniga adduunka wax kaa yaabay waa arkaysaa.
Horta ninkii mataqaanin dad cunka ahaaye, Haashim ahaaye, gabdhaha iyo hooyadood ay ku maqneed. Haddii la leeyahay kabara gabar oo xiriir asaga kala dhexeysay, Ilaah naxariistee, ayuu iyadana jarjaray. Weliba markuu ayaga soo dilay, iyada waxaa layiri way ogeedaa la ogaa. Horta gabadha Allah naxariistee, weliba kuwa ayada soo u googooyay, xitaa uma googooynin maamadii labada gabdhood. Intuu googooyo malaha xitaa kariyaan umaleynayo, lafaheeda wuxuu geeyaa kuri Langata, guri oo Airbnb ama guryahaas alaabaha lagu ijaaro oo Lavington ku yaalo ayuu ku dilay. Gabadha waxaa la waayaa layiri Kilimaniya laga waayay, waxaa laga waayay meeshaan Islii, maxaa la California. Ani markaa la su-aala isweydiinayaa, gabadhaasu hadday ogeed, weliba dadka sasi badanaa dhowayaan way ogeed camal, yacni ninkan oo way jecleedaa lahay. Nin dad jarjaraya maan jeclaan karaa? Ilaahay waa nagu keeni, Ilaahay waa nagu keeni. Adoon ogeyn waaba la gartaba, laakiin way ogeed maybe, sababtoo ee xilliga oo la raadinaya isaga gabadhan waxaa la yiri 24-ka miyaa meelahaas uu dilaa la dhahay, 31-diina waa la arkaa lirmeedkeeda, waxaa laga yaala Langata. Siisi kaamarada ah waxaa laga arkay supermarket iyadoo ka adeeganaysa ku yaala Lavington, xaafadeeda agteeda. Waa ani waa cabsada. Guri waxay ka degnaayeen Airbnb, iyadii asaga ma isla joogeen? Maybe yes. Intuu jarjaray iyuu hilibkeeda bac ku qaaday, xataa waa kariyay ninkan. Ani waxaa maqlay juudaan leeyana looga sheegi jiro ninkan juudaan leey waa mis dhahdeen walaalayaalo, psychopath, mentally sick waa ninkan, laakiin hilibku muu cunay. Gabadh badanaa lafeeda meesha laga keenay, wuu karimiyaa. An waa fahmi lahaa sheekada ilaa hadda. Ilaah horta ha u naxariista gabadhaas. Waxaa la yidhi xitaa aabaheed ugu digaal dhahay, Allahu yaclam. Wax wararka la sheegayo aniga war ah xaqiiq u haayo ma ahan taas, laakiin gabadhaas xaqiiq waxay tahay inuu dilay. Ma fahanteen? Waxaan oo dhan markuu sameeyey uu dhuumanayay, kulegta way aragtay, laakiin waxay jeclaataa leh. Walaahi aniga no, Ilaahay iguma keenay, anoo ogeyna, anoo ogaa, anoo ogeyn waaba la ikartay, anoo ogaa abu waa ku jecla inaan dhaan bid aan dhaan Kismaayan kasoo jeesadaa walaahi. Ma fahanteen? Dee anaa guri usoo raaci lahaa, lasoo dhuumanayo oo weliba guri oo guryaha faanijarada ku jarjaray gurigii. Marka siisi kaamarada gabadha xilliga gelaysa waa la arkay, laakiin xilliga soo baxda waa la waayay. Bacle laga soo bixiyay, iyadoo bac iyadoo ku jirto oo lasoo baxa ku dhawa sasuu fiirina, xitaa qoyaankii inuu ka socdo. Ilaahay ku cadaabte, waaba cadaabantee. Ninkaas wuu xanuunsan yahay, walaa wuu xanuunsan yahay, laakiin gabadha si u ogolaatay nin oo xitaa at least xitaa haddii uu yiri aniga ma ii waaba lagu tuhmi mooyaay, see ku ogolaatay inaa kula dhuumato meeshaas? Ilaah u naxariista. Adduunyada ilaah waxaa la arkay male. Gabadhaas wuu kariyey, waa kariyey amali hilibkeeda lafaheedii oo bac ku jiro waa laga keenay, si u jarjara leh. Ciidamada dowladda Kenya soo saareen gabadha cideeda markay waayeen reer California ay California Islii ku taalo, waxaa la report ay geeyeen xilligii ay waayeen, laakiin way ogaayeen yacni ninkan inuu dadka dila ma ogeen, laakiin kuleeto markii dee la baaraya, yes, gabadha waxaa la gabar wax baratay eedaa la dhahay. Allahu yaclam, ani gabadha ma aqaan, ninkaana ma aqaan, laakiin walaa waa xabsadani ninkan ama dowladda Kenya mar nagu soo daysa ama nagu soo baxsadaa. Aan filna daawaday kusoo dhaca film waxaa jirto nin naagaha loogu dilaaba wadaa gurigeeya waa jarjaraa, film caadi oo Hindi aan daawo ma aragtay? Yaa ila daawo filmkaas? Filmka camal waa wiilka midda kale juudaan le miyaa dadku cunaa hilibka intuu geey gabadha lafeed bisaa la arkay. Mid kale qof dhan gabar oo xoogaa yar joog dheer waa anigan oo budkaan bacli u aruuri karin soo u jarjarsee idila noqon kartaa waa kidkid fale maho lafa bes waa fiiqiye yaaba Ilaahay ii keenani. Wo walaalayaalo, ninkan muxuu ahay? Xasbinaa wanacam kal xitaa xali naagtiisu Itoobiya kusoo dilaa leeyahay cunug uur ayada u leh. Ani maga waa cabsada dad la ilo soo diray.
Hooyo, assalaamu calaykum. Hooyo, see tahay? Caafimaad ka waran? Hooyo, iga raali noqo, waan ogaa inaad xanuunsan tahay, haddanaad sii naxday. Hooyo, ana kas dhib kuuma gelinin, inaad xanuun sii xanuunsatidna ma rabi. Ee aniga wixii u dhacay way igu dhaceen, wixii dhib aan marin waan maray, hadda waan fiicanahay. Wadanka dhan hataa ma joogo hadda, gaari un baan iskaga dhacay anoo iska socdo meel u igeey, hataa wadanka dhan wuu iga bixiyo, loorian iska dhex fuulay. Waan fiicanahay hooyo, anaa dhakhtar ku geynaya haddii aan noolahay. Haddana insha Allah iisoo ducooy, anaa kusoo dadaalaya, anaa dhakhtar ku geynayo.
Asalaamu calaykum, see tahay abaayo? Caafimaadka waran abaayo? Hooyo u sheeg, ana hadda line aan kasoo waca ma haysto, qadka hataa marmar unbaan helaa, line aan kasoo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, mar walbana anaga unbaa in lasoo xiriiri doono meeshaan joogo waa idiin soo sheegaa. Hooyo u sheeg way fiican tahay Deeqa, ha welwelinay ku dhahday dheh, u sheeg. Insha Allah anaa idin soo wici doona markii aan line soo qaato, line aan helo. Hadda line aan idinka soo waca ma haysto. Waan fiicanahay aniga, wax dhiba ma qabo, alxamdulilah, u sheeg.
Halo. Maxaa dardaray yaaba?
Haashim baa kula hadlayaan kuley, maxay u tirahdaa telefonka?
Ay, maxaa dhahday?
Wah, maxaa kugu dhacay?
Waxba iguma dhicin, ana maxaa qof aan la hadlay kara.
Bismillah, war niyo baba lagaa kula jiraa kawdhi.
Yaa.
Maalintaan ureedi lahaa hadda ma aragti. Dhibaa lagaa kula jiray kawdhi. Oo marka waxaan dhahay lacag baa lagu furinayaa baa la dhahay 6000 oo shilin haddaad iska dhiibto oo lagu fasiix.
Aye.
Oo marka 6000 aan kaa soo raadiyay, xaafadan imaaday, xaafadan noo dhaweysay sinjiriya laygu xiray.
Maxaad intee joogtaadi?
Aniga guriga goobtaan joogaa, gabdhii baan la joogaa aniyo askarta la socoto.
Horta Deeqa ma aragtay?
May, ma arkin, way taariibtaa umalaynaa, waa taariiba bay igu dambaysaa markay dhahaysay.
Aad intee joogtaadi?
Xaafadan joogaa.
Subxaan.